Dowladda Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Maraykanka, iyaga oo u sheegay in ay la dagaalami doonaan haddii ciidamadooda badda Carabta ku sugan ay istaajiyaan maraakiibta Shiinaha ee shidaalka ka soo qaadanaya dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo iyaduna u qabatay madaxweyne Donald Trump muddo hal bil ah, iyaga oo weliba ugu hanjabay haddii uu xayiraadda uu saaray dekedaha dowladda Iiraan uu qaadi waayo in Iiraan tallaabo ka nixisa Maraykanka ay qaadi doonto. Ururka Xisbullah oo goordhoweyda weeraro gantaallo diyaaradaha droniska isugu jira ku qaaday xaafadaha xuduudka ee Israa'iil, xilli ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu burburay xabajoojintii, uuna sheegay in Israa'iil wakhti xaadirkan ay gashay marxalad dagaal. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, like inoo saar muuqaalkan si markaa meel dheer u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe saarato ood ka mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay soo saaraysaa fariimo isdaba joog ah, kaas oo hanjabaad loogu dirayo dhanka Maraykanka. Shiinaha ayaana ka jawaabaya kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay dowladda Shiinaha in uu saari doono xayiraado dhanka dhaqaalaha oo dheeri ah haddii Shiinaha uu ku dhaqaaqo in maraakiibtiisu ay tagaan dekedaha dowladda Iiraan ayna soo qaadaan shidaal, kadibna la geeyo gudaha dalka Shiinaha. Kadib hanjabaadaas, 5 daqiiqo gudaheeda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha waxa iyaguna ay soo saareen hanjabaad kale oo ku socta Maraykanka. Shiinaha waxa uu leeyahay uma hoggaansami doono waxa ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana ay sheegeen in iyaga iyo Iiraan ay ka dhexayso heshiis dhanka iskaashiga dhaqaalaha ah, ayna Shiinuhu maraakiibtooda si toosa u tegi doonaan dekedaha dowladda Iiraan. Waxaana uu Shiinaha hoosta ka xariiqay in marnaba aysan aqbali doonin oo aysan u hoggaansami doonin amar walba oo ka soo baxa ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan badda Carbeed, kuwaas oo iyagu fadhiistay meesha ay maraakiibta u mari lahaayeen dekedaha dowladda Iiraan. Shiinaha ayaana intaa waxa uu sii daba dhigay hanjabaadda ah haddii ay dhacdo in ciidanka Maraykanka ay isku dayaan maraakiibta shidaalka u soo qaadaysa Shiinaha ee tegaya dekedaha dowladda Iiraan, in uu Shiinahana markaasi tallaabo kale uu qaadi doono, taasoo uu kaga hortegayo weerar kasta oo ku yimaada maraakiibtiisa, sida xogta ka soo baxday Shiinaha lagu sheegay. Dhanka Maraykanka waxa ay leeyihiin Shiinaha iyo Iiraan waxa ay isdhaafsanayaan kiimikooyin lagu sameeyo gantaalaha balastiigga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga. Laakiinse marka la eego, Shiinaha ayaa aad ugu tiirsan dhanka shidaalka dowladda Iiraan. Markii hore waxa uu aad sidoo kale ugu tiirsanaan jiray shidaalka dowladda Venezuela, laakiinse Maraykanka ayaa halkaa la wareegay. La wareegitaankiisa waxa ay keentay in haddana uu doonayo in Maraykanka uu ka istaajiyo qulqulka shidaal ee dekedaha dowladda Iiraan ka baxaya ee gaaraya dhanka iyo Shiinaha. Maanta sidoo kale waxa ay ciidanka Maraykanka ee sheegeen inay xayiraad saareen dekedaha dowladda Iiraan u tahay maalin madow, iyadoo oo la sheegay markabkii ugu weynaa, sidoo kalena sida shidaal kor u dhaafaya ilaa iyo 3.9 milyan oo beeral uu ka baxay markaasi biyaha Bakistan, isaga oo ku sii wajahan Shiinaha iyo dalalka markaasi kale ee shidaalka iibsanaya. Waxaa la sheegay markabkan aadka u weyn in aysan qabanin ciidamada badda u fadhiya Carabta Maraykanka, waxaana la leeyahay waa markii ugu horreysay oo juquraafi ahaan ay Iiraan u helayso kaalmo ah in shidaalkeeda si toosa badda ay u marsato. Weli Iiraan waxa uu xiran marinka Hormus, iyaduna waxa ay cunaqabateyn saartay dowladda Kuwait iyo dowladaha kale ee Carabta, kuwaasoo ilaa iyo waqti xaadirkan marinka Hormus aan adeegsanin, maadaama gebi ahaanba shidaalkii maraakiibta halkaa marin jirtay la joojiyey. Iiraan waxaa kaloo ay ka jawaabtay sababta ay dowladda Jabaan ugu oggolaanayso in maraakiibtooda shidaalka ay maraan marinka Hormus, waxaana ay Iiraan sheegtay in markii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan uu dhacay ay Jabaan noqotay dowladda keliya ee markaasi caawisay.
Taageertay dowladda Iiraan, sababtaasna ay tahay maadaama saaxiibtinimo qoto dheer leh ay dhex martay Iiraan iyo Jabaan ay keentay in iyagu ay si xoro ku maraan marinka Hormuz. Si kastaba ha noqoto ee Shiinaha waxa uu leeyahay waxaan difaacan doonaa maraakiibtanada haddii la isku dayo in faragelin lagu soo sameeyo. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay in qulqulka maraakiibtooda ee ku xiranaysa dekedaha dowladda Iiraan in aysan marnaba markaasi istaagi doonin, ayna u hoggaansami doonin awaamirta ka soo baxday madaxweyne Donald Trump ugu hanjabay Shiinaha in cunaqabateyn dheeri ah markaa uu saari doono. Si kastaba ha noqote, Iiraan ayaana ka faa'iideysanaysa fursadda maraakiibta shidaalka qaadaysa ee Shiinaha iyo dhanka Baakistaan oo lix meel u furtay dowladda Iiraan si shidaalkeeda markaa ay u dhoofiso. Warbixinta xigta ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Iiraan waxa ay muddo hal bilood ah u qabatay madaxweyne Donald Trump dowladdiisa Maraykanka, waxaana halkaas bilood ku jirta ilaa iyo dhowr iyo toban qodob oo ay Iiraan miiska u soo saartay una gudbisay dowladda Baakistaan. Qodobada muhiimka ah ee halkaa lagu qoray loona gudbiyey dhexdhexaadiyaasha Baakistaan, iyaguna ay u gudbinayaan dhanka Maraykanka, waxaa ku jirta in uu Maraykanku haysto muddo hal bilood ah uuna ku qaado xayiraadda saaran dekedaha dowladda Iiraan, sidoo kalena uu gebi ahaanba Maraykanku aqbalo joojitaanka dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo hadda ku jira hakad, balse waxay Iiraan sheegtay in asagana loo baahan yahay in laga gaaro xal waara. Qodobada kale waxaa ka mid ah furitaanka marinka Hormuz oo ay Iiraan sheegtay inay wadahadal laga gelayo bishaas, kadibna waxa Iiraan ay oggolaanaysaa in nukliyarkeeda laga wada hadlo, sida xogta qodobada miiska saaran ay sheegayaan. Dhanka Maraykanka aad uguma qanacsana qodobada ay Iiraan markaa soo saartay, waxaana ay leeyihiin Iiraan waxa ay u kala qaaday laba qaybood. Waa marka koowaade in Maraykanka uu aqbalo guuldarro oo ah qodobada ay Iiraan rabto inuu aqbalo. Waa marka labaade in markaasi Maraykanku uu dagaalka ku soo laabto isaga oo ay burbursan yihiin dhammaan saldhigyadii gobolka Bariga Dhexe uu ku lahaa, taasoo hadda Maraykanka uu si cad u qiranayo in saldhigyadiisu ay noqdeen kuwo aan dib dambe loo adeegsan doonin, maadaama weeraro isdaba joog ah ay dowladda Iiraan markaa ku burburisay. Dagaalka oo mar kale qarxa Maraykanka ma doonayo, Trumpna waxa uu raadinayaa xal markaa uu kaga bixi karo dagaalka uuna guul ku sheegan karo si Iiraan markaasi uu u qasbo. Si kastaba ha noqote ee xayiraadaha shidaalka ee marinada Hormuz iyo dekedaha dowladda Iiraanna waxa ay caqabad ku noqonayaan, sida la sheegayo, shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka, iyada oo xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Dhanka Maraykanka ayaana la sheegay in loo gudbiyey xayiraadaas, waa qodobadaas ay Iiraan miiska soo saartay, lamana ogaa in markaa ay aqbali doonaan. Madaxweyne Donald Trump hore ayuu u diiday sidan oo kale proposal ama qorshe xabad joojineed oo Iiraan ay u gudbisay Bakistan, kaasoo dhammaan qodobada ku qoran uusan Maraykanku markaa ka helin. Laakiin hadda goordhow waxaa la soo saaray waxay muujinayaan iyaguna inaysan ka heli doonin, waxaana ay noqon karaysaa in mar kale dowladuhu ay dagaalka dib ugu laabtaan. Dowladda Iiraan waxay si dhammaystiran ugu diyaargarowday ayaa layidhi dagaal daba dheeraada, iyadoo Maraykanka kolkii hore dagaalka dowladda Iiraan uu sheegay in xilli dhaqso leh uu ka bixi doono, balse hadda xaaladdu ay u muuqato in dagaalkan si dhaqso leh uusan uga bixi karin ilaa si uu guul u sheegto mooyaane. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah waxa ay weerarkii ugu cuslaa tan iyo xabajoojintii ay ku qaadeen gudaha xaafadaha xuduudka Israa'iil. Waxaa la sheegay inay adeegsadeen diyaarado drones ah, kuwaasoo ay ku kala dhambaleen taangiyo fara badan oo yaallay xaduudka oo ciidanka Israa'iil ay iska lahaayeen. Xarumo ay deganaayeen ayaa sidoo kale la sheegay diyaaradaha casriga ah ee fiber optic-ga ee markaasi hadda Israa'iil caqabadda ku noqday in markaa ay ku burburiyeen oo ciidan badanna ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay markaa ku dhinteen. Dhinaca kale, rokodyada ama gantaalaha garabka laga rido ayaa si toosa waxay ugu daateen xaafadaha waqooyiga Israa'iil ee xaduudka, waxaana la sheegay burbur xoog leh in halkaa uu ka dhashay, barakacna uu ka socdo. Iiraan waa ururka Xisbullah waxa ay leeyihiin xaaladdu waxa ay ku timaaday in weerarkan culus saaka la qaado kadib markii ciidanka Israa'iil ay xadgudub dhanka xabajoojinta ay sameeyeen.
Waxaa durbaba warka uu gaaray qayladhaanta xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu, waxaana uu Netanyahu warbaahinta u xaqiijiyey in ciidanka dhanka koonfurta Lubnaan ku jira ay ku sugan yihiin marxalad dagaal. Waxaana uu Netanyahu hoosta ka xariiqay inuu burburo heshiiska xabajoojinta, maadaama ururka Xisbullah ay sii wadaan dagaalka markaasi sida uu sheegayo. Laakiin sida ku cad xogta, waxa ay Israa'iil tahay midda wadda burburinta xaafadaha koonfurta Lubnaan, iyaga oo dusha sarena ka sheegaya in xabajoojinta markaa ay ilaalinayaan. Waxaa kaloo Israa'iil ay geysanaysaa meel kasta oo ay rabto duqeymo, kaasoo ay leedahay waxaan ku beegsannay fariisimaha iyo kaabayaasha meelaha hubka ay gashtaan ururka Xisbullah. Xisbullah ayaana arrintan laftirkeeda waxay uga jawaabtay mar kasta oo gudaha koonfurta ay weerar ka geysato oo ay xabajoojinta Israa'iil ay markaasi jebiso, iyaguna waxa ay burburin doonaan xaafadaha xuduudka. Gantaalo ayayna ku weerareen saaka, taasoo aad uga nixisay milatariga Israa'iil. Waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay xaafado badan oo koonfurta Lubnaan ah ay dib uga cararayaan, maxaa yeelay xaaladda diyaarado drones ah oo qiimo jaban oo ay Xisbullah adeegsanayso oo noqdeen kuwo markaasi burburiya ah ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay saaka dhisme ee aad markaasi ugu xunsanaayeen ciidanka Israa'iil oo weliba ay doonayeen miinooyin inay ku xiraan in dhismayaashaas diyaaradaha droniska lagula dumiyey, taasoo dhimashada iyo dhaawaca sare u qaaday. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like sar muuqaalkan haddii aadan like hore u saarin, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.